Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadanana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe cusub oo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud $1 ayuu ka codsaday qof kasta oo Soomaali ah. Haddaba sababta ka dambeysa ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta oo ay joogaan, lacagtan in ay bixiyaan maxay ka tari doontaa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee lagu doonayo in kooxda dalka looga tirtiro? Xoga soo baxaya ayaa daawan doontaan. Yaa ku soo baxay kursigii uu baneeyey Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka ee golaha shacabka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Diyaarad Imaaraati ah oo bilaabaysa duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo Dubay ah ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu hayaa. Saaxiib daawadee, soo dhowow muuqaalka ee laagaray faafi, nagu soo biir, subscribe inoo saar janalka oo furagan baraalkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa inoo muhiim, ana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe culus oo ay ku doonayso in ay ku xoojiso dadaalada lagu doonayo in dalka looga tirtiro kooxda Al-Shabaab. Dadaaladan ayay dowladda uga gol leedahay in ay kusii labalaabto dagaalada iyo duulaanada culus ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaas oo si habsami leh uga soconaya gudaha dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii loo doortay hoggaanka dalka mar kale 15-kii Mey ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa galay dhowr safar oo uu ku aaday wadamada deriska iyo kuwa fogba, waxa uuna uga gol lahaa in uu taageero ugu helo howlgallada dalka ka soconaya ee lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Shabaab dadka Soomaaliyeed ayay soo dhibayeen oo ay soo gumaadayeen muddo sanado ah, haatanna shacabkii ayaa ku kacay oo qayb ka ah duulaanada ay wajahayaan kooxda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilli kastaahi waxa uu doonayaa in howlgalladan lasoo gabagabeeyo, waxa uuna ka ilaalinayaa fashil iyo guuldaro. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan in muddaxileedkiisaan cusub uu ka faa'iideysto, waxa uuna qabsaday sanadkan cusub ee 2023, isagoo shacabka Soomaaliyeed u caddeeyay bilowgii sanadkan in uu doonayo in sanadkan uu ku tirtiro kooxda Al-Shabaab oo uu kaga suuliyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday hiilo iyo sidoo kaleba garab istaag si wada jir ah looga wada adkaado kooxdan Al-Shabaab ee muddo 15 sano iyo wax kasii badanba joogta deegaana ka mid a dalka Soomaaliya. Masaafo aada u weyn oo aada u sareysa ayaa la baneeyey oo laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab tan iyo markii ay howlgallada ka dhanka ah kooxda si habsamila uga bilowdeen guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan oo hiilo iyo garab istaag weydiistay shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda ku dhawaaqay qorshe cusub oo lagu sii xoojinayo dagaalka, kaas oo ah in $1 uu bixiyo qof kasta oo Soomaali ah amaba sheegta magaca Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa faahfaahin ka bixiyey olole cusub oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu xoojinayo dagaalka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka looga sifeynayo khawaarijta. Wasiirka warfaafinta oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ololaha uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka looga dan leeyahay dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaasi oo si habsami leh uga socda qaybo badan oo ka mid a dalka. Tallaabadan ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada khawaarijta iyo shacabka fursad loo siiyo in mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyaga oo awalba ay shacabka qayb ka ahaayeen howlgallada milatari ee socday, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Daawud Aweys.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigtay akoono iyo lambaro loogu talagalay in shacabku ay ku soo shubaan qaaraankooda ku aadan howlgallada socda, kaasi oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa sidoo kale shirkiisa jaraa-id kusoo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii u dambeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada dalka. Wasiirka warfaafinta ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay guula ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay kula wareegeen deegaano hor leh. Afar maamul goboleed ayuu sheegay in howlgallada laga sameeyey, kuwaasi oo kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, isaga oo xaqiijiyey in howlgalladaasi lagu dilay in ka badan 200 oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale, markaan haddaynu abaarno, yaa kusoo baxay kursigii uu ku fadhiyey amaba uu baneeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo laga leeyahay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya? Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa magaalo xeebeedka Kismaayo ku qabtay doorashada kursiga Hoob 203, kaas oo uu horey u baneeyey ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Doorashada kursigan oo horey loo sii shaaciyey kadib jadwal uu soo saaray guddiga ayaa waxaa isku soo taagay ilaa iyo laba musharax oo uu midkood tanaasulay. Kursigan oo isha loogu hayay soo buuxintiisa ayaa waxaa ku soo baxay Xasan Nuhuri Ugaas, kadib markii uu u tanaasulay musharax Cabdilaahi Maxamed Cabdi oo la tartami lahaa. Xasan Hure oo ku soo baxay cod gacantaag ah ayaa helay 88 cod, sida uu shaaca ka qaaday guddiga kumeel gaarka ah ee doorashada kuraasta ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wadarta ergada soo xaadirtay ayaa ahayd 90. Codeynta doorashada markii la godogalay ayaa waxaa tanaasulay Cabdilaahi Maxamed Cabdi, sidaasna waxaa gacantaag loogu codeeyay Xasan Hure Ugaas. 88 ayaa tiri haa, hal qof wuu diiday, hal qofna wuu ka aamusay. Sidaas ayuu Xasan Hure Ugaas ku helay 88 cod oo ka mid a tirada ergada ee kooramka fadhiday, kuna noqday guuleystaha kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 203, ayuu yidhi guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa u hambaliyey xildhibaanka cusub ee lasoo doortay, wuxuuna sidoo kale Eebbe uga baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda cusub ee loo igmaday. Waxaan Xasan Eebbe uga baryaynaa inuu ku asturo xilka culus ee loo doortay, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada. 28-kii bishii Disembar sanadkii 2021-kii ayaa kursigan loo doortay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo awood badan ku dhex lahaa doorashadii xildhibaanada ee Kismaayo ka dhacday. Maadaama uu hadda Xamse yahay ra-iisul wasaaraha dalka, wuxuu baneeyey kursigaas oo dastuurku uma ogolaanayo in ra-iisul wasaare uu noqdo xubin baarlamaan, taas oo qasab ka dhigaysa in qof kale loo doorto kursigaas. Kursiga uu baneeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqonayaa kursiga labaad ee dib loo soo doorto, waxaana ka horeeya kii uu baneeyey agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo bilowgii bishan Febraayo lagu doortay Dhuusamareeb, waxaana ku soo baxay xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Saaxiibayaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaan taagannahay. Ugu dambeyn haddaynu abaarno, diyaarad Imaaraati ah ayaa bilaabaysa duulimaad toos ah oo Muqdisho iyo Dubay ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai ee fadhigeedu yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeedii Muqdisho iyo Dubay oo toos ah, weliba si maalinle ah. Fly Dubai oo in muddo ah aan imaan Soomaaliya ayaa duulimaadkeeda tooska ah bilaabi doonto 9-ka bisha soo socota ee March, ayada oo la rajeynaya in 3 bil kadibna loo kordhin doono duulimaadyadaas, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Wasiir Daawud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa arrin yididiilo leh ku tilmaamay duulimaadka tooska ah ee ay bilaabayso shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai. Duulimaadyadan tooska ah ee Fly Dubai waxay waxa ka tari doonaan xiriirka shaqaale iyo iskaashiga labada dal, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Shirkadda Fly Dubai oo iyaduna ka hadashay duulimaadyadan ay ka bilaabayso dalka ayaa waxay sheegtay inay dooneyso in Soomaaliya ay si toos ah ugu xirto Dubai iyo Imaaraadka Carabta. Waxaan sii wadaynaa raadinta fursadaha aan ku kobcinayno shabakadaha Bariga Afrika iyo furitaanka suuqyo aan la isticmaalin. Gobolkani waxa uu sameeyey kobac dhaqaale iyo horumar la taaban karo sanadihii u dambeeyey, ayuu yidhi Hamad Abdalla oo ah madaxa ganacsiga ee Fly Dubai. Sidoo kale waxa uu sheegay mas-uulkan in duulimaadyada tooska ah ee Soomaaliya ay sii kobcin doonaan dhaqaalaha, islamarkaasna ay gacan ka geysan doonaan abuurista isku socodka iyo ganacsiga labada dal. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli ay shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai wado qorshe ay isku ballaarinayso ama ay ku ballaarinayso shabakadaheeda Afrika oo ilaa iyo hadda gaaraya 11 goobood, taasi oo ay ku tilmaamtay shirkaddu mid siinaysa rakaabka Imaaraadka iyo gobolkaba ikhtiyaaro ku habboon safarkooda. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadeysa iyadoo oo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta dib loo hagaajiyey, islamarkaana ay dowladda federaalka muujisay niyad wanaageeda ku aadan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Abu Dhabi. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka. Nabaday.